Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah Senator Ilyaas Gaboose oo mucaaradka Jubbaland ay u doorteen madaxweyne oo Axmed Madoobe eedeen kulul u jeediyey, baaqna u diray ciidamada Jubbaland. Ururada bulshada rayidka oo ka digay in dhibaato horleh laga abuuro magaalada Kismaayo, dhinacyada isku hayan ugu baaqay inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Deegaanada Puntland oo laga mamnuucay khamaarka loo yaqaano 1xBet oo dowladda Soomaaliya ay horey u mamnuucday. Ciidamada dowladdana waxay howlgallo ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo baaraysa muwaadin loogu dilay Gaza iyo 20 qof oo ku geeriyootay duqeyn ka dhacday Lubnaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Warkiyo fisanna. Senator Elias Gaboose oo ayaa mucaaradka Jubbaland ay u doorteen in uu yahay madaxweyne Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe eedeyn kulul, waxaana uu jeediyey baaqna uu u diray ciidamada Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheeni saake Farxaan Maxamed Xuseen.
Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo maalintii shal ahayd mucaaradka Jubbaland ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu markaasi ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo loogu dilay darwalkiisii. Ilyaas Gaboose waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey dilka darwalkiisii, islamarkaana Axmed Madow ku eedeeyey inuu ka dambeeyey weerarkii lagu soo qaaday ee Ilyaas Gaboose oo ku sugnaa hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo maalintii shal ahayd mucaaradka Jubbaland ay u doorteen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ilyaas Gaboose sidoo kale waxa uu baaq u diray ciidamada Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato, isagoona sheegay in lagula xisaabtami doono ciddii ka dambeysay dilka darawalkiisii iyo sidoo kale askarta ku dhimatay dagaalkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waa ka xumahay dhalinyaradii la laayay, waa ka xumahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa caadiba iska aba in ay jiraan dad uu ninka odayga ah uu gacanta ku haysto ee jooga magaalada xilligiisi dhammaaday oo uu ku laayo dadka. Waxaa jooga ninka maanta dilay Bukhaari, waxaan ognahay inuu rag ka horreeya dilay oo uu maaragtay odayaal ah oo qaar waalidkii ah, qaar mas-uuliyiin ah, inuu intuu afka u duubto uu dilo yaan ognahay. Laakiin yowm min al ayaam waa laga xisaabin doonaa haddii Alla idmo. Xaqiiqa waxaa ah qofkii fal geysta isagoo ku gaar noqon doona haddii Alla idmo. Intaa kabacdi iyo tacsidaa kabacdi, waxaan leeyahay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland, anugu waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad amnigana sugtaan, laynta dadka Soomaaliyeed ee laydiin adeegsanayana aad iska daysaan. Taasaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed. Ayagaad hubka u wadaan, ayagaad ilaalisaan, ayagaad khawaariijta iyo shayaadiinta kaleba ka ilaalisaan. Marka ayaga in laydiin adeegsado la dhaho hala laayo dhallinyaradooda iyo ninqartooda hala laayo, inaydan ogolaanin baan idiin soo jeedinayaa. Xukunkaas hadda dhammaadayna waxaan dhihi lahaa, wixii aad dadkan yeeli karta waad yeeshay, inaadan dhallinyarada yaryarka ee mustaqbalkooda ifaya laynta inaad ka daysana waa kuu soo jeedin lahaa. Inta kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, waxaa u diyaargarowdaan isbeddelka cusub inaad ka qayb qaadataan.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose weli waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay isdoorashada mar kale madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin xubno badan oo mucaaradka Jubbaland, kuwaasi oo qaarkood shalay ay bilaabeen inay isdoortaan, islamarkaana madaxweyne ay u doortaan Eliyas Gaboose oo haatan ahaa sanatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isha ku haysa waxyaabaha kasoo bixi doona doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo maalinta shalay, maalinta beri la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, inkastoo mucaaradka Jubbaland garab ka mid ah iyagana ay ku dhawaaqi doonaan madaxweyne cusub.
Ururada bulshada rayidka ayaa ka digay in dhibaato hor leh aan laga abuurin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ay ka dhaceen doorashooyin iskhilaafsan, kuwa oo ay kalabteen xubnaha mucaaradka iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo taraya baaqyada loo dirayo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo ah falanqeeya siyaasadda iyo ammaanka ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ugu baaqay in hoos loo dhigo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii khilaafku uu sii socdo in uu gaari karo heer uu xalkiisu fogaado.
Mar walbaba khilaafka siyaasadeed ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka haddaanan xal hore loo helin, isku tanaasul xataa haddii la isqabtana aan loo helin, badiba wuxuu ku dhammaadaa rabshooyin. Waana horaan loo soo arkay taariikhda Soomaaliya, xataa waqtiyadii hore xataa way dhacday. Marka mar walbaba qulqulato hadday ka bilaabatay doorashadu, mar walbaba ismaandhaafka uu ka bilowdo waa mushkilad bay leedahay, mana laga bixi karo ilaa yani xal la helo unbaa looga bixi karaa. Marka marxaladda aan Soomaaliya hadda joognana yani kuma habboona ismuquunin iyo mataqaanaa ilaa macnaha loogama bixi karo. Marka waxay la tahay arrintaa dad cuqala ah ayay u baahan tahay arrintaa deg deg in lagu joojiyo oo khilaafaadkeedii iyo wixii ka dhalan lahaaba la joojiyo, oo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo odadhaqameedyada xalaasha ah ee aanan siyaasadda ku mulmaynin dhammaantaas, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu odadhaqan yahay, ayaa la rabaa oo dhinac walbaba waxa uu ku khaldami karo ama xoogaa uu ku adkaysan karo. Xataa dhinaca waxaa dhici kara inuu saxan yahay, laakiin adkaysiga uu ku adkaysanayo iyo waxa ka dhalan karaa marka la fiiriyo ayaa anigu waan saxanahay iyo qaanuunka iyo ogol oo keli ah ma aha. Waxay u baahan tahay in la xeeriyo dhiigga iyo kala irdhowga ummadda ay kala irdhowayaan iyo mahadhada iyo yani uurkutaalada ay reebi karto, leanna siyaasaddu sideeduba waa siyaasad, waa arrin waa laga gudbaa, waana wax farsamo oo yani waa wixii farsamadii suuragalka ah ayaa lagu macneeyaaba. Siyaasadda waa farsamo oo maamul ama hagitaan oo suuragal ah. Mararka qaarkood keliya maxaa saxan keliya maahe, maxaa suuragal ah in macnaha la wada fiiriyo. Marka aadaan uga xunnahay arrimahaas ee ka dhacaya, ka aqoon-yahan ahaan, ka culimo ahaan, ka civil society ama ururada bulshada rayidka marka laga fiiriyo, aadaan arrintaa uga xunnahay. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in lagu baxo.
Jubbaland ayaa waxaa ka taagan khilaaf dhanka siyaasadda ah kaa u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo lagu doortay Eliyas Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena haatan la qorsheynayo in doorasho kale ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, taa oo ay wataan xubno taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Deegaanada Puntland waxaa laga mamnuucay khamaarka abka 1xBet oo ay horey dowladda Soomaaliya u mamnuucday. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah deegaanadeeda uga mamnuucday adeega shirkadda khamaarka ah ee 1xBet, islamarkaasina joojisay kaararka gaarka loo furto ee private numberska loo yaqaano, kuwaasi oo dadka qaybtooda isticmaalaan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu mamnuucay deegaanada Puntland looga mamnuucay shirkadda khamaarka ah ee 1xBet, waxaana sidoo kale la joojiyey oo aan guud ahaanba laga isticmaali doonin deegaanada Puntland private Kuwaas oo ay furaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee deegaanada Puntland laga isticmaalo. Madaxweynaha ayaa ku amray shirkadaha isgaarsiinta inay joojiyaan furista private numberska, sidoo kalena la xiro dhammaanba kaararkii hore loo bixiyey, kuwaasi oo uu wareegtada ku soo saaray Madaxweyne Siciid Deni in deegaanada Puntland laga joojiyo. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Puntland ayaa lagu wargeliyey wasaaradda warfaafinta, wasaaradda amniga ee deegaanada Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanada Puntland, iyadoo lagu amray in bishan gudaheeda laga bilaabo aan guud ahaanba laga isticmaali karin deegaanada Puntland adeegan khamaarka ah ee 1xBet, kaasi oo bulshadu ay isticmaasho, islamarkaasina ah mid khamaara, muddo badanna ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u isticmaalaysay. Deegaanada Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa soo food saartay shaqo la'aan iyo weliba sidoo kale dhinaca dhaqaalaha oo hoos u dhacay, kaasi oo loo aanaynayo in 1xBet ay ka dambayso. Waxaa sidoo kale deegaanada Puntland laga mamnuucay kaarhka number private-ka ah oo ay isticmaalaan shirkadaha qaybtood, balse dad yar markaasi u furan. Warkan ayaa loo aanaynayaa in markaasi xukuumadda Puntland ay isu diyaarinayso in deegaanada Puntland ay ka bilowdo dagaal ay ku qaadayso kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale inay la dagaalamayso dhaqaale la'aanta iyo sixir bararka ka jira deegaanada Puntland. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Puntland ay war noocana soo saarto, islamarkaasina ay ku mamnuucdo adeegaasi 1xBet, kaasi oo deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida si weyn looga isticmaalo, islamarkaasina ay haatan joojisay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladdana waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo dad badan lagu soo qabtay ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana ciidanka ammaanka ee magaalada Beledweyne u suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan kooxa burcad ah, kuwaasoo ku hubaysan bistoolada iyo AK-47, iyagoona doonahaya inay dhac ugu geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidanka xasilinta magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay ku raad joogaan kuwo kale oo ku lug leh dhibaataynta dadka shacabka ee magaalada Beledweyne, waxaayna wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan, saacadaha lasoo dhaafana ay markaasi sharciga horkeeni doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo lagu baadigoobayo kooxa burcad ah oo xilliga hameenkii iyo kooxa kooxa u socda, kuwaasoo markaasi dhac u geysta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii dambe waxay wajahaysay xaalado ammaan darro, kuwaasoo markaasi ay u geysanayeen kooxa oo markaasi dhac u geysta dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada. Waxaana ciidamada ammaanka dhowr jeer u suurta gashay inay soo qabteen kooxahani, ayagoona qaarkood markaana gacanta lagu hayo.
Warkaas waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay baaritaan ay ku sameyneysaa mid ka mid ah lahaystayaashii gacanta ugu jiray ururka Xamaas oo la tilmaamayo in ay duqeyn ay ku geeriyootay. Ciidamada Israel ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonto mid ka mid ah lahaystayaashooda gacanta ugu jiray oo ay Xamaas ay sheegtay in duqeyn ay ku dhimatay. Ciidamada Israel waxa ay ku tilmaameen in ay ururin doonaan hadalka kasoo yeera Xamaas macluumaad ku saabsan arrimahaasi, kadibna ay dadka la wadaagi doonaan. Afhayeen u hadlay ciidamada waxa uu shaaca ka qaaday in ay qoysaska amaba haweeneyda geeriyootay qoyskeedii ay macluumaadka marka ay dhammaystiraan ay la wadaagi doonaan. Afhayeenka kooxda Kataa'ib Al Qasaam, garabka militari ee kooxda Xamaas, Abu Cubeyda ayaa waxa uu sheegay in Kataa'ib ay ka warhayso in haweeney ka mid ahayd lahaystayaashii kooxda gacanta ugu jira ay ku geeriyootay deegaan ay duqeeyeen diyuuradaha dagaalka ee Israel. Abu Cubeyda waxa uu shaaca ka qaaday in muddo toddobaad ah uu go-ay xiriirkii kooxihii ilaalada ka hayay iyo sidoo kale qofkaasi lahaystaha ee Israel kasoo jeeda. Israel waxa ay tilmaamtay in ay ururin doonto macluumaadka ku saabsan haweeneydaasi dilka loo geystay. Sidoo kale waxa uu Abu Cubeyda dusha uga tuuray mas-uuliyadda haweeneyda geeriyootay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xukuumadiisa iyo taliska ciidanka ee Israel. Ugu dambeyntiina dalkaasi Lebnaan haddii aynu fiirino, ilaa iyo 20 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay.
Duqeymihii ugu dambeeyey ay Israel ay ka geysatay magaalada Bayruut. Israel ayaa waxay sii wadaa duqeymaha dhinaca cirka oo ay bilihii dhawaaba ay ka waday dalka Lebnaan, iyadoo qaraxii shalay oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa lala beegsaday bartamaha caasimada ee Beyruud. Wasaaradda caafimaadka Lebnaan ayaa sheegtay in qaraxani uu dhacay iyadoo aanay ciidamada Israel ay bixinin wax digniin ah, waxaana lagu dilay ugu yaraan 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen 66 kale. Warkii subaxna waanaga inta.